Jiraan fanaaniin qaranka ka carooday halkan joogaan.
Inay dadkaaga ku jeclaadaan oo weliba ku abaalmariyaan oo jacaylka dalkaaga aad jeceshahay lagugu abaalmariyo, sharaf ka weyn oo jirtaa ma jirto.
Qofku inuu qarankiisa jeclaado, uu dadkiisa ka dhex muuqdaa, mar walba way ka karaamo badan tahay inuu meel shisheeye tago.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inay kasoo hadalo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu quuskooyey yaa Soomaaliya qacdi ugu weyneydna ka yeedhsiiya cadowgii kale ee Jamhuuriyadda Somaliland oo isna quus taagan. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland waxay u quusgoynayaan Soomaaliya, waxay dhahaan cadow Soomaaliya oon ahayn anagu melhin ayay taagan yihiin. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland qalbadii ayaa dhaqaaqday, yaa cadowgii kabaha ayay la dulmareen, waa la bahdilay. Yaa shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland markay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay taagan tahay meel ayay uga soo baxaan. Somaliland adeer way isku duuban tahay, hadday siyaasi tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday ciidan tahayba, Somaliland adeer way isku duuban tahay. Cadowgeeda waxay kala hortegaysaa iyadoo midaysan ayay Somaliland cadowgeeda ka hortegaysaa. Dadkii shacabka ahaa yaa saasoo dhan nabad ay haystaan ayay ku faanayaan. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qalbadii baa jabtay. Cadow Xamar ka daran oon Soomaaliya ahayn horta anagu ma lihin adeer. Somaliland iyo Soomaaliya beri horey kala baxeen, xamaamta beri horaa la kala qaatay. Somalilandna dal jiray ahayd, Soomaaliyana dal jiray ahayd. Somaliland xornimada waxay ka qaadatay Ingiriiska, Soomaaliyana xornimada waxay ka qaadatay Talyaaniga. Dabadeedna waa laysku darsamo, Soomaali weyn baa samaysmay. Soomaali weyn baa laysku fahmi waayey. Somaliland dib ba haddana xornimada ay kala soo noqotay Soomaaliya. Maxaa markaa isku kaayo jira? Dadkii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maalimahan oo kale dhiigga ayaa dhaqaaqa. Somaliland saasay u dhaqaaqday. Somaliland yaa aqoonsigeedunbaa laga xun yahay. Jabuuti iyo Soomaaliya keliyaata waxay ka xun yihiin Somaliland aqoonsigeeda. Labadoodu sababta ay ugu xun yihiin haddaba Somaliland aqoonsigeeda, haddaba dadku weli may fahmin, anaa idiin sheegaya. Kow, waxa Somaliland aqoonsigeeda looga xun yahay waxa weeyaan waa dhaqaalihii Etoobiya lagu qabay ayaa meesha ka baxaya, maadaama Somaliland ay siinayso bad, Itoobiyana ay Somaliland aqoonsi ay beesha caalamka ay uga baadigoobaysa, iyaduna ay lamber kow ka tahay ay ku dhawaaqayso dowladda Etoobiya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa Soomaaliya ma ogola Somaliland in la aqoonsado, Jabuuti kadaalig ma ogola iyaduna in la aqoonsado Somaliland. Sababahay u diidayaan oo quraata waxa weeyaan waa dhaqaalaha ay Etoobiya ay ku qabaan dekedahoogu, waayo Etoobiya dekado kale ma isticmaalayso. Haddii Somaliland heshiiskeedaas uu hiirgalo ay Somaliland ku dhawaaqaan aqoonsigeeda, Somalilandna waxa ay Etoobiya siinaysaa badda. Markaa dhaqaalihii ayaa meesha ka baxaya dowladda Soomaaliya ay ku tiirsanayd dowladda Etoobiya, Jabuutina ay ku tiirsaneed dhaqaalaha Etoobiya. Sababta Somaliland loo xistinayo waa sababta ee Somaliland loo aasiyo. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo isku duuban ayaa waxay u quusgoynayaan yaa ama qacdii ugu weyneyd ay kaga yeedhsiinayaan yaa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, weliba ay lamberkow ka tahay dowladda Soomaaliya, waayo Soomaaliya waa cadowga koowaad ee maanta Somaliland ay leedahay. Somaliland suule hadday gasho yaa dowladda Soomaaliya suuliga way kaga soo dabagelaysaa. Weli lama arag Somaliland oo xaasidaysa dowladda Soomaaliya. Somaliland artadiiba maanta cuslaysay, cidna xaasidi mayso. Maanta waxaa laga xun yahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyada ay Somaliland maanta ay ku faanayso ayaa laga xun yahay. Laakiinse shacabka Jamhuuriyadda Somaliland adeer way midaysan yihiin marka ay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland noqoto. Yaa cidna adeer kama aaba yeelayno, cid walba adeer saasaan u bahdilaynaa. Somaliland dariska haddaanu nahay yaa dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba saasaan u bahdilaynaa.
Buutska aan kula tumanayno ayaan weligoodba kula tumanayna. Qacda maanta yeedhay waa lala yaabay. Reer Somaliland ma kaftamaan qadiyadooda markay taagan tahay, yar iyo weyn. Adeer, lagama kaftamo qadiyadda. Dhiigga ayay raacday Somaliland. Adeer, waa la daafacayaa adid iyo muruq iyo maalba. Somaliland sanadkaa maanta waa lagaga difaacaya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Annagaa halkan u fadhina habeen iyo maalin inaanu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee wararka been abuurka ka sheegaya. Annagaa halkan u fadhinaa, annagaa karbaashayna, annagaa kabaha la dulmaraynaa. Ya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, midnimada aad ku faanaysaan iyo midnimada aad ku soo caalamaasheen, ya weligiinba wada midnimadaas. Waa shayga keliyaatay maanta cadowgeyna aynu kaga guulaysan karayna. Waxa weeyaan waa inagoo wada jirna, madax, siyaasi, ciidan, shacab, cid walba hadday noqoto, isku dubni aynu isku dubnaano reer Somaliland oo cadowgeenna ya oo aragti dheer aynu yeelano. Cadowgeenna aragti dheer aynu yeelano. Yaa qalbadii bay jabiyeen. Haddii marka hore hees Amxaaraha qalbiga lagu jabiyey dowladda Soomaaliya, markana qalbadda waxaa jabiyey shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalo yaa aad iyo aad u qurux badan oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu quusgoynayaan ama qacdi ugu weyneed ay ka yeedhsiinayaan Soomaaliya, kabahana ay la dulmareen, ay idhahdeen cadow aan Soomaaliya ahayn mabelihinba ayay taageen shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland. Bal muuqaaladaas in yar ila daawada.
Ma jiraan fanaaniin qaranka ka carooday halkan joogaan?
Inay dadkaaga ku jeclaadaan oo weliba ku abaalmariyaan oo jacaylka dalkaaga aad jeceshahay lagugu abaalmariyo, sharaf ka weyn oo jirtaa ma jirto.
Qofku inuu qarankiisa jeclaado, uu dadkiisa ka dhex muuqdaa, mar walba way ka karaamo badan tahay inuu meel shisheeye tago.
Waa shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland waxay u quusgoynayaan yaa dowladdii Soomaaliya. Waxay idhahdeen cadow aan Soomaaliya ahayn yaa malihin. Dadkii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland taas ayay taagan yihiin. Qalbadii baa jabtay Soomaaliya, qacdii ugu weyneyd ayaa laga yeedhsiiyey. Qacda maanta yeedhay ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga yeedhsiiyeen dowladda Soomaaliya horta malayn maysaan. War adeer, markay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland taagan tahay, yar iyo weynba adeer waanu ka midaysannahay. Somaliland adeer dhayal dhayal laguma dhisin, waa loo soo dhintay, dhiig baa usoo daatay, dadkaygiiba habeen iyo maalin diyaarada lagu xasuuqayay. Ya lagama yaabo ya dadkayagu waxay u dhinteen inaanu garan weyno. Dadkayagu waxay habeen iyo maalin loo rusheynayo, loo xasuuqayey, ya waxa weeyaan sidaa annago aanu xornimo ugu noolaan lahayn oon qeyrkaygu ugu sarrin lahayn, iyagoo dadkaygu sidaa ugu dhinteen. Nafa nafa nafa, intuu cirku idin jiro ayay Somaliland idin jirtaa. Soomaaliya dib dambe laysku soo noqon maaye, aynu kala qoomam la-aano. Idinku dhulkiin iyo badihiini waad haysataan, annaga dhulkayaga iyo badahayga waanu haysanaa. Ciddaan doonaanu keenaynaa, ama Xaaro ama Xabashi ama Orom ama balaayo ama caddaan, nooca walba waanu keenaynaa. Ikhtiyaarka annagaa iskale. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegayaa, yaa waxba iskuma kaaya jiraane, aynu kala qoomam la-aano, banaanka cad aynu kala marno, aynu noqono laba dowladood oo jaara. Somaliland weligeed idimay xaasidin, xaasidna Somaliland idinkumay noqon. Habeen Somaliland kumay fikirin Soomaaliya xaasid. Waayo baad idinku aada habeen iyo maalin aada u xaasidaan Somalilandood, habeen iyo maalin aada u daba taagantihiin? War shacabkaa aadka u quruxdooda badan leh, muuqaalada aadka u quruxdooda badan leh waxaa laga duubay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay bahdilayaan ya cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdii Soomaaliyaba. Waa ku xumayn dowladdii Soomaaliya lagu xumaynaya, la tusaya adeer Somaliland halka ay taagan tahay maanta. Maanta Somaliland adeer waxay taagan tahay meeqaam sare, xaggii ugu sarreysay ayay Somaliland taagan tahay. Dowladdii Soomaaliya waxba kama qaban karto, inay indhahaa ku daawato mooyaane ama sheeda ay ka eegto mooyaane. Somaliland sanadkaa maanta dowladda Soomaaliya tamarna uma hayso, awoodeedana maaha, waxna kama qaban karto. Sidaasun dee ha u bahdilnaadaan. War dowladnimadan ay Soomaaliya ay ka sheekeynayso dadkii bare waa nagay haayeen. Dowladda Soomaaliyada arkayso dadkii soo dhisay waagii ee shanta Soomaali dhisay annagaa ahay. Markaasay maanta ay ka sheekeynayaan. War adeer, shacabkii Jamhuuriyadda Soomaaliya xaggaasay taagan yihiin.
Yaa Xamaray, aynu kala qoomamlaano. Dhulkiina waad haysataan, annagu dhulkayga waanu haysanaa. Annagaa xor waa dhulkayga, idinkuna dhulkiina xor baad u tihiin. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, intaa iyo inka badanba waa laydinka baahan yahay inaad cadowga sidaa aad u qalbi jabisaan oo cadowgiina aad meel uga soo wada jeesataan oo cadowgiina aad garataan in ay dowladda Soomaaliya tahay cadowga koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Nagama qarsoona. Soomaaliya waxay noola soo bareedhay dagaal qaawan, innaguna waxaanu la bareeraynaa dagaal qaawan. Kiroon baa reerka u hadha, waa la kala bixi. Aqoonsigeenna ayayn maanta ka fikiraynaa. Maanta hadalinooma yaallo, innagiibaa ku mashquulsan aqoonsi sida beesha caalamka ugu heli laha. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa Yaanla Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.